Salaamullaahi calaykum idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan ku qaadaa dhigi doonaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kacdoonka shacabka ku dhaqan guud ahaanba gobolada Soomaaliyeed ayaa ka xoreeyay kooxda Al-Shabaab dhulkii ugu faraha badnaa, iyadoo madaxweynaha Galmudugna uu hambalyo u diray ciidamada ku sugan guud ahaanba gobolka Galmudug. Dhanka kale, kooxda Al-Shabaab ayaa qaraxyo ka geysanaya Shabeellada Dhexe kadib markii laga xoreeyey, waxayna kooxdu maciin bideen inay qaraxyo ka geystaan. Qaraxyadii ugu dambeeyey ka dhaca Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Xawaadley, ayaa la sheegayaa inay ku dhinteen saraakiil sarsare, meesha ay ku dhaawacmeen ciidamo aada u fara badan. Maamulka Puntland ayaa la sheegayaa inay Puntland ay ka socdaan shirar ka dhana Saciid Cabdulaahi Deni, waa madaxweynaha maamulka Puntland. Iyadana qodobkeena ayaad kaga bogan doontaan. Baydhabo sidoo kale madaxweyne Laftagareen ayaa diidan in siyaasiyiinta qaarkood ay ka qayb galaan shirka ka furmahaya magaalada Baydhabo oo goobjoog ka noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay 4 nin oo hubaysan oo baabuur dadka ku dhici jiray, kuwaasi oo la tilmaamayo in maxkamadda ciidamada qalabka sida loo horkeeni doono. Qodobo kale ayaa daawadayaal barnaamijkeena inoo raaci doona, waxaana barnaamijka ila falanqeyn doona saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallowda guud ahaanba koonfurta iyo bartamaha dalkaasi Soomaaliya. Gooniyo, haddii aan ku bilowno dagaaladii ugu dambeeyey iyo qaraxa ka dhacay meesha lagu magacaabo Xawaadley oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, bal inoogu hore.
Faragodow, aad iyo aad u mahadsan tahay. Haddaan ku horumarno, dagaalo aad u fara badan ayaa ka socda maalmihii lasoo dhaafay, taasoo shalay lagu xoreeyey deegaanada lagu magacaabo Xardheere iyo Galcad, maantana lagu xoreeyey deegaan cusub ee Ceeldheer oo iyadana aad muhiim u ah. Degmada Ceeldheer waa meel istraatiiji ah, iyadana shabaabkana waa lagala wareegay saakay. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaana gudaha u galay Ceeldheer. Shabaab waxaa la dhihi karaa degmooyinka laba degmo muhiim ayaa gacantooda ka baxay, waana Ceeldheer iyo Xarardheere. Waxaa la dhihi karaa shabaab hadda waxay ku hareen degmo macquul ah oo la sheegi karo, waxay kaga hareen Ceelbuur iyo Galhareeri. Inta kale shabaab waa laga saaray. Waxaa la dhihi karaa guul aada u weyn oo ciidamada Soomaaliyeed iyo dowladooda iyo shacabkooda usoo hoyatay ayaa la dhihi karaa. Waxaa la sheegayaa in hadda shabaabku ay isku sii aruursanayaan deegaan Ceelbuur iyo deegaano ku dhow dhow, waxaana la sheegayaa inay is soo dhiibi doonaan ilaa 850 askari oo shabaab ah, inay mar dhow iska soo dhiibi doonaan goboladaasi Galguduud, maadaama aysan jirin meel ay aadaan. Dhankii baddan ay kasoo xirantay, dhankii maxaa la sii gudbi lahaayeen gobolada kalena ay kasoo xirantay. Marka go'doon maadaama ay ku jiraan, taliya Biixi oo hadlay ay wuxuu sheegay in shacabka ay wateen shabaabku aan u sheegeen inay guryahooda isaga soo laabtaan, nimankaasna meel kasta ay tagaan inaan looga daba hari doonin. Wuxuu ka codsaday shacabka Soomaaliyeed ee shabaabka la qaxayo inaysan ahayn kuwaana kuwa wax idiin tari lahaa, maadaama noloshoodii ay rabaan ayagu inay qarxyada ama duqeynta ciidamada loo ay u geysan doonaan ay kaga gabaad kaga dhigtaan shacabka Soomaaliyeed. Anagu meelna kagama hari doono dhahay, god hadday galaan godkan kaga dabageli doonaa. Marka waxaa la dhihi karaa guul aad u weyn oo usoo hoyatay waaye shacabka Soomaaliyeed. Farxad een taas ka weyna ma jirto in shabaab laga saaro Soomaaliya. Marka waxaa la leeyahay guud ahaanba in shabaabku waxay isku dayayaan inay qaraxyo uun iyo ku dhifo ka dhaqaaq ay sameeyaan. Saaka waxaa saddex qarax oo isxigtay oo baawar laga soo buuxiyey ka dhacay deegaanka Xawaadley, waxaana isheeg ku geeriyooday nin sargaal sare ahaa oo ah taliyaha guutada saddexaad qaybta 27aad, nin lagu magacaabo Sheekh Tarey oo ah taliyahaas nin aada u culus ayaa ku geeriyooday, ilaa iyo dhowr iyo toban kalena way ku dhaawacmeen oo ciidamada ka tirsan militariga Soomaaliyeed. Marka shabaabku waxay isku dayayaan inay qaraxyada iyo weerarada joogto ka dhigaan, maadaama meelihii kale ay kasoo dhammaadeen. Mar walba shalay waxay ahayd meetay isku qarxiyeen Halgan, Doraad waxay isku qarxiyeen meesha lagu magacaabo Jalalaqsi, tii kasii horeysay Buliburta isku qarxiyeen. Ilaa iyo sideed qarax ayay marayaan 4 maalmood gudahood, Fargodow. Nimankaani marka waxay isku dayayaan inay qaarkood waxay leeyihiinba aan qaraxa le aan isku qarxino, maadaama aan noolaan doonin aan isqarxino. Marka qaraxaasay wadaan.
Qarxa bay wadaan beriyaha.
Marka waxaa la dhihi karaa in toddobaad gudihiisa sideed qarax ay ka geysteen gobolka Hiiraan ilaa Shabeellaha Dhexe. Marka waxay isku dayayaan mar walba inay caburiyaan shacabka Soomaaliyeed, maadaama marna ay qarxinayaan, marna ciidamadii saraakiisha ay qarxinayaan. Waxay isku dayayaan in wax uun ka hakado dagaalku uu ka qaboobo, laakiin taas ma aha mid dagaalku hakin doonto. Wayna ku gaareen dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamadeeda go'aan ayay ku gaareen ilaa iyo meesha ugu dambeysay shabaab inay isla tagaan. Marka waxaa la dhihi karaa shabaabku way kasoo dhammaadeen gobolada dhexe dhan walba ee jirtaba, waxaana usoo harid keliya Ceelbuur iyo Galhareeri iyo deegaanada dhexda ku jira oo lagu magacaabo Jacar iyo Bergaan iyo Towfiiq iyo Diri, meelahaas oo xataa qaar kamid a degmooyin oo ka dhigay ninkii leeyahay Sheekh Shariif waqtiga uu joogay, laakiin si rasmi ah aan loo aqoonsanin oo dowladda Xasan Maxamuud iyo tii ka dambeysay ee Farmaajoba aysan aqoonsanin. Marka waxaa la dhihi karaa Deegaanadaasna mar dhow ayaa lagu socdaa, meel lagu sii gamban karo oo lagu sii dagaalami karana ma aha. Marka shabaabku waxay isku dayayaan in saraakiisha ayaa qasbaya, waxay leeyihiin dadka shacabka hore u soo wata, maadaama ay ka baqayaan duqeymaha diyaaradaha. Diyaaradaha ayaa dul wareegaya Ceelbur iyo deegaanada ku dhow shalay ilaa ay saakay, waxaana leeyahay cabsi aada u weyn ayaa soo wajahday shacabka, maadaama ay dadku isku dayayaan inay ku dhex dhuuntaan, shabaabka isku dayayaan inay shacabka Soomaaliya ku dhex dhuuntaan. Hadda kahor Xasan Daare ayaa wuxuu yidhi shacabku waa baddi, anaguna waxaan nahay malaayge. Marka wuxuu yidhi waa shacabka kama maaran, waa micnaheeda haddaan dhimanayna shacabka nala dhintaano, haddii aan badbaadinayna hanala badbaadano. Marka taas ayay ka dhigan tahay.
Shacabka marka ma qasab bay ku bixinayaan, Gooniyow, mise waxa weeyaan shacabka ayay dhagaha wax ugu shubahayaan oo leeyihiin la soo qaxo, waa kane, waa la danlaynaya, wax noocaas oo kale miya?
Horta shacabku way isku darsan yihiin, qayb xoog lagu wadayo way ku jirtaa iyo qayb fikirkooda aaminsan oo shabaabnimadu ay lafaha ka gashay. Marka qaybta shabaabnimada lafaha ka gashay kama hareysa, ayaga waa ogyihiinba oo kuwaasi waa nimankoodii iyo wiilashoodii iyaa ku jiro. Waxaa waaye shabaabnimadii iyo wixii lagu aqriyey, waxaa waaye marka kuwaas ayaga ayay ka tirsan yihiin oo marka meelna uma leexanayaan. Laakiin qayb kalea jirto oo marka horena cabur ku jiray oo hoos ka gununucaya oo dhahaya mar le kuwa ayaana dhaafiyo 15 sano gacanta lagu hayay. Waxaa la dhihi karaa marka guul aada u weyn waaye, inkastoo shacabka ee mar walba meesha ay ka baxaanba hore u sii wadanayan. Waxay deegaanada ay hadda kahor ku sameeyeen ka mid a meelaha shacabka ay ka sii wateen masaajid Cali Guduud, hadda kahor shacabka hore u wateen, inkastoo marka dambe looga guuleystay. Deegaanka Wabxo ayadana sidoo kale shacabka ka wateen, laakiin marka dambe ciidamada ka soo baxeen shacabka waa la soo laabteen. Hadda laakiin waqtigan wixii ka dambeeya shacabka meelay sii aadaan ma laha. Ugu dambeynta waxaa la dhihi karaa guul la gaaray 15 sano kadib. Xarar Dheere, Galcad iyo meesha lagu magacaabo Ceel Dheer ayaa gacanta loogu dhigay. Ciidamada dowladduna waxay ka wadaan baaritaan aada u culus deegaanada ku dhow, maadaama shabaabku isku dayaan inay miinooyin iyo balaayo kale ku aasaan oo halkaas howlgallo aada u culus ay ka socdaan. Marka waxaa la dhihi karaa Ceel Buur ayaa la isugu tegi doonaa maalmaha soo socdo, in labada maalin ama 3 maalin lagu soo aadan Ceel Buur iyo Ceel Garas iyo Ceel Qooxle, meelahaasaa la isugu tegi doonaa ilaa dhankaas Galhareeri waa laisla aadi doonaa. Shabaabku waxaa la dhihi karaa waqtigan ka bacdi wax u haramala dhul Hawiye way ka soo dhamaadeen. Shabaab waxay u soo wareegi doonaan dhankan Jubbooyinka iyo Koonfur Galbeed dhankeeda ayay soo aadi doonaan Fargodow. Inta kalena waa in isdhiibto iyo in macnaha isheeg la laayo ayay noqon doonaan, Fargod.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan ku horeyno dhanka iyo Puntland, Gooniyow, waxaa la sheegayaa shirar ka dhana inay ka furmeen magaaladaasi ama maamulka Puntland, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Shirarkaasi ka dhanka Saciid Cabdulaahi Deni yaa abaabulay, maxay salka ku hayaan?
Walahi Fargodow, siyaasaddu waa isdiidan tahay. Saciid Cabdullaahi Deni waqtigiisa markuu dhammaado wax yar ayaa u haray, wuxuuna isku dayaa inuu waqti ku darsado muddo kororsi, laakiin waxaa isku dayaya dadka garaadyada iyo beeldaajiyaasha iyo dadka ay ku magacaabaan iyo dadka siyaasiyiinta ah ee ka soo horjeedo maxaa la yidhahdaa Saciid Cabdullaahi Deni oo ka mid yahay ururka asaga uu hogaaminayay, macnaha hogaamin jiray asaga oo ka mid ah maxaa la dhihi jiray Aranjan oo asaga uu ka baxay hadda oo gooni ka noqday ayaa ka mid ah dadka shirka hoggaaminaya. Waxaana shirkaas hormuud ahna lagu magacaabay Maxamuud Shido oo Aranjan madax u ah hadda. Marka waxay isku dayayaan in Saciid Cabdullaahi Deni waqti uusan ku darsanin. Waxay kale diidan yihiin in waqtigan la yiraahdo barnaamijka la yiraahdo qof iyo cod Saciid Cabdullaahi Deni abaabulayo inaysan waxba ka jirin, macnaha uu ugu talagalay inuu kusii dheereysto ama waqti uu ku sii darsado. Marka shirarkaas oo dhan ayaa lagu soo horjeedaa. Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu isku dayaa inuu shirarka xakameeyo, maadaama meelo fara badan oo ciidamo geeyay Garowe iyo Boosaaso iyo meelo kale ciidamo aad u fara badan geeyo, shirar hore oo aad u baajiyey, laakiin xalay ilaa iyo maanta shirar kale ayaa socday oo xaafadaha ka dhacay, taasoo la isku dayay in Saciid Cabdullaahi Deni ayaha uu ku hayo halkaas looga tashto, in lugooyada uu ku hayana Saciid Cabdullaahi Deni looga hor yimaado. Marka in aad iyo aad ayuu macnaha Saciid Deni baqdin u soo wajahday, maadaama odayaashii iyo dadka garaadyada iyo beeldaajiyaasha iyo malaqyada dhammaantood intay isku tageen ay ka soo horjeedaan Saciid Cabdullaahi Deni iyo siyaasiyiinta reer Puntland dhammaantood. Marka shirarkaasi Deni ayaa lagu soo horjeedaa. Waxaan arki doonaa wixii ka soo baxo, wararkeena dambe ayaana ku faahfaahin doonaa, Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhanka Baydhabo haddaan u weecanno, waxaa la sheegayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed in gebi ahaanba uu mamnuucay siyaasiyiinta qaarkood xilli la filayay in halkaas uu ka qabsoomo shirweyne looga tashanayo aayaha Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ha, waa sax. Ninka la yidhaahdo Lafta Gareen wuxuu isku dayaa in siyaasiyiinta qayb kamida uu u diido inay ka qayb galaan shirka. Siyaasiyiin ay aada isku diidan yihiin muddo fara badanna halgan ka soo dhexeeyey ayaa jiro, kuwaasoo diidan yahay inay ka qayb galaan. Waxaana ka mid ah ninka lagu magacaabay Mukhtaar Robow oo markii horeba laga xiray Baydhabo waqtigii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doorashadan uu ku soo baxay Lafta Gareen. Marka wuxuu isku dayaa Lafta Gareen siyaasiyiinta ay aada isku diidan yihiin ama deegaanka bulsho badan ku leh. Lafta Gareen wuxuu ka soo jeedaa beesha lagu magacaabay Leysaan, waana dadka awoodda ku leh Baydhabo. Marka wuxuu isku dayayaa Laftagareen ninkaas uusan ka soo qayb gelin, maxaa la yidhahdaa, arrintaasi wadahadalka ah, maadaama uu dhici karo in nin bulsho badan ku dhexle Baydhabo uu yahay, beeshiisana ay ku badan tahay. Marka Laftagareen siyaasiyiin saas ka mid ah ilaa iyo dhowr gaaraya ayuu diidan yahay inay shir ka qayb galaan, laakiin madaxweynaha Soomaaliya halkaas ku sugan wuxuu sheegay in shirka qofna aan loo diidin, waxaana uu yahay dib u heshiisiin, wixii hore dhacana la iska ilaawi doono, si caadiyana dowladda ay iskugu soo dhawaan doonaan nimanka la yidhahdo Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka iyo dadka mucaaradkaba ay iskugu imaan doonaan, guulna laga gaari doono. Marka Laftagareen wuxuu diidan yahay siyaasiyiinta oo mar walba asaga lidiga ku ah ama xilkiisa halis gelin kara ayuu diidan yahay, laakiin wadahadalka wuu furmi doonaa, in waxaana dhici karta in heshiis cad lagu gaaro oo wadahadalka oo meel wanaagsan maro, Faragodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhanka kale, magaalada Muqdisho waxaa jira rag lagu qabtay oo la tilmaamay inay dadka ku dhici jireen qoryo ay wateen iyo baabuur yar oo ay habeenkii ku qadhaban jireen. Arrintaasi raggani ma Al-Shabaab bay ahaayeen, ma tuugay ahaayeen, maxay ahaayeen?
Walaa horta Fargodow, Al-Shabaabka sida loo soo jebiyey waxaa magaalada ku soo batay dadka burcadda ah. Waxaa la qabtay Stadium Muqdisho, Stadio Conis meel u dhow ayaa waxaa lagu qabtay gaari taarga la'aan ah oo baabuurta raaxada ah. Waxaa lagu qabtay ilaa iyo afar nin oo qoryana wato. Marka waxay sameyn jireen baabuurka qofka ka horbaakimayaan, waxay leeyihiin istaag, qorya la soo degayaan, qofka way baarayaan. Marka teleefanada, lacagta, dhagaha dumarka ay wataan, waxyaabahaas ay aruursanayaan. Saddexdii maalinoo la soo dhaafay waxaa la soo qabtay mar afar, marna waxaa la soo qabtay shan, mar kalena waxaa la soo qabtay afar, hadda xalayna waxaa la soo qabtay afar. Waxaa u maleysaa magaalada Muqdisho inay ku soo bateen shabaabkii oo baahi dishay iyo tuugadii iyo kala wareegii iyo wixii inay isku dhex darsameen oo la kala garan layahay. Marka hadda waxaa la dhihi karaa dad 18 gaaraya maalmihii la soo dhaafay ilaa isbuuc gudihiis lagu soo qabtay oo shabaabka loo malaynaya inay eeg yihiin, sababtoo hubkan faraha badan magaalada kuma jiri jirin oo dhacmadan joogtada ah ma jiri jirin. Waxaa dhici jirtay marmarka qaar in tuugo ay magaalada soo gasho ama wax isku dayaan oo bastoolada iyo wax la soo baxaan oo dadka ay baartaan way dhici jirtay, laakiin dad hub wato oo maalin walba wax baaranayo oo baabuur wadato inta badan ma dhici jirin. Marka shabaabkii waxaa u maleysaa wejiyo kale inta samaystay, tuugo inta iska dhigay, dadka mobaaladii wax ka dhacay, maadaama xaaladda ku soo adkaatay, gobollada dhexena ay baahi ku soo qabatay iyo deegaanadii laga soo saaray. Waxaa la dhihi karaa marka waa shabaabkii weji kala yeeshay. Marka rag waaweyn ayaa ku jiro, markaad fiiriso xataa rag garar leh, rag bidaar leh, dhalinyaro aan maanta aan la dhihi karin waa 20 jir ama 18 jir aan ahayn, oo rag 30 jire iyo ka sii badana waayo ragga hadda soo qabtay. Marka waxaa la dhihi karaa ceeb ayay ku tahay inay dad masaakiin ah oo awalba dhibaato iyo dagaalo iyo colaado ay haysatay haddana ay dhac ugu sii daraan. Haddii ay yihiin dad caadiya oon shabaab aysan ahayn, waxaa la dhihi karaa in horta maxkamadda ayaa la soo taagayayo, go'aan ayay maxkamaddu ka gaari doontaa. 18 qofood oo 7 beri gudaheed la soo qabtay wax weyn ayay ciidamadu qabteen. Marka in amniga magaalada Muqdisho wax badanaa iska bedelay, maadaama hadda labadii bilood la soo dhaafay wax qaraxna aysan ka dhicin, taliyaasha ciidamadana joogto loo bilaabay in la baaro, dabagal lagu sameeyey. Waxaa mar walba hadda ay sameeyeen howlgallo joogto ah. Marka baabuurkan number plate dhan ma laha, numberka taargada macnaha lagu aqoonsan karo ma laha. Marka taargadii iyo wixii markii laga waayey gaariga waa laga shakiyey, dad shacab ayaana soo farmuuqay. Hadda shacabku waxay u soo jeesteen inay dowladda si toos ula shaqeeyaan, hadday arkaan shabaab ama hadday qof ka shakiyaan ama hadday tuugo meel ku arkaan, toos ayay ciidamada ula xiriirayaan oo cabsidii waa ka dhamaatay shacabkii.
Waa garta.
Marka hadda waxaa la dhihi karaa guul aada u weyn ayaa la gaaray, in maadaama qaraxyadiina laga nastay, tuugadiina saas loo aruurinayo, hay'adda NISA oo magaalada Muqdisho amnigeeda lagu wareejiyana muddo fara badan ayaa macnaha laga cabsi qabay qalqal amni oo ka jira magaalada, sababtoo booliiska waxaa la dhihi karaa waa dad aada daciif u ah. Markii booliis hadda kor waxaa la yidhi, maxaa la yidhaha, Muqdisho gaar ahaan degmada number, maxaa la yidhaha, degmada Hodan gaar ahaan number 4 ayaa waxaa lagu qabtay nin miino wado, wuxuu saarnaa gaari caasi ah. Markaas waxaa arkay miinada ninka lugaha hoosteeda intuu wax ku soo duuduubay oo hoosta dhigtay. Markaasaa nin gaari BL saaran yahay, haa.
Baabuur BL uu saaran yahay.
Markaasaa waxaa gaarigii baaritaan ku sameeyay nin 65 sano, 70 sano inuu jiro umalayna, oo sargaal booliis ah. Markaasuu wuxuu yidhi, "Waryaa, meeshaan waxaa ku jiro?" Nin baa wata markii qaraxa gacanta ku haysto oo macnaha oo lugihiisa hoostiisa dhigto waardiinaya, sidii wuxuu u wataa motoor baawur camal, waa miino. Markaasu wuxuu yidhi, "Waryaa, wax maku sheegaa, meeshaan habaarin," oo yidhi, $10 oo u dhiibay. Wuxuu yidhi, "Waxba habaarin, meeshaan wax ku jiro faraha ka qaad, tobankan doolarna qaado."
Dadkii shacabkiina waa saaran yihiin meesha.
Shacabku way saaran yihiin, haa, ayagaaba sheegayaba. Tobankiisa doolar oo gacanta u dhiibay, wixiina ma baarin. Dadka shacabka qaar baa shakiyay, isla markii way ka degeen no. Marka cabsidaas oo kaleeto waxaa waaye nin 70 jir oo $10 inta loo dhiibay qaraxna gudbanayo, waana booliis. Marka dadka booliiska waxaa umalaysaa inay ka daciifsan yihiin ciidamada kale oo xagga daacadnimada inay ka yar yihiin aa umalaysaa. Marka waxaa la dhihi karaa hadda NISA markii loo dhiibay baaritaanku waa joogto, afka u duuban, waxaa waaye ma ka cabsanayaan, maxaa la miinada iyo guryaha waxay ka baqayaan ma lahan, waxay saxan u sameynayaan ma lahan, baa laaluushii waxaas shaqadooda maahanba.
Waxay laaluushna ma qaadanayaan.
Marba hadday wax kugu arkaan kiis, wuxuu ka jecel yahay inuu adigu wado oo meesha ku geeyo oo saas darajo ku hela ama la dalacsiiyo ama dowladda abaalmarin ay siiso. Marka taas ayaa ugu wanaagsan, waxaan dhihi karaa guul la gaaray waaye. Marka hay-adda NISA hadda magaalada sida loo wareejiyay wax badan ayaa iska bedelay. Amniga magaalada Muqdishona dhaqaaq aada u wanaagsan ayuu horumar ayuu sameeyey, maadaama Shabaab fara badan oo gaaraya 85 qofood lasoo qabtay, 18 qofood oo niman Burco dadka dhici jira lasoo qabtay, saraakiil ciidan oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo NISaba ka tirsanaa oo laga shakisanaa xabsiyada lagu guray. Waxaa la dhihi karaa guul ayay gaareen hay-adda NISA iyo dowladda federaalka Soomaaliya shaqada wanaagsan ay qabteen, Fargodow.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faallooda koonfurta Soomaaliya iyo dhibaatada ka jirta. Daawadayaal, barnaamijkeeni faaqidaada inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamid, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.